Runtii may ku cudur daaradaane dad badan oo hadalka iniyo ka hormaran istaahili. Waqtiga yaraadi daraadiye iyadoo salaada maqroob ha dhowto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo un fadaan runtii fursad ininu fadaan madaxweynaha oo runtii lama walhaad. Intiisu hata xilka dubninka dooradi eed xoog ansaaro hay. Tan koowaad oo ah ini shacabka Soomaaliyeed xorriyad ka nooladan. Tan lamaad oo ah ini aragtay wal kasto khilaafa dalku ku jari aragtay ama abaabul ama qof abaabul garab surun. Marka saas daraadiye una fursad fayl una siina fada daraadiye. Marka malaaqyada iyo siyaasiyiinta oo hadal badan ka duwo aan oga salaadiinteena oo aftahnimadii iyo weliba waa nagada doonan dadka oo dibida daahi doonan daadii doonan iyo nagadayaan. Waqti yar daraadiye guddiga aragtay hadalka ansiin raalgelina kubiyaana waana shirkan isin daadii doontaan insha Allahu. Eed iyo eed aan aragtay isin kama hadnagaan dadaalka madii hoolo ana balaawo i dhahdana runtii isin galan weyn ku jeysateen taasin kama hadnage. Tan oo hadalka galabta laku deeri waayo salaada maqrib hala gudigalay madaxweynahan inin fadhiyana raalli ku hadasan. Madaxweyne, mudanayaasha sharafta leh, dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Warka maka dheerado may faday walyeer ini ana taabada. Arrinta dib heshiisiintan laablakaca ma aha. Ujeedo kale malku leh. Shacbiga hadda laku hadlaaye, guddoomiyaha degmada iyo madaxweynaha iyo dhammaan dadkii hadal ku hadlaayeen oo Baydhabo geekii ate 1 milyan iyo walbadan ku noolin iyo dhammaan Koonfur Galbeed oo magaalo kasta saasan amaran anti tabarti ahayd oo meel kastana aragday iyo dhagaa koraan aan lahayn iyo khilaaf siyaasadeed oo abuurmi oo khilaaf siyaasadeed aan oga arday humaanto sheeno karo, ini galankool lis bedeli karo, ini shacabkan barakac galo koran, ini lis dili karo, dhibaato abuurmi korto. Ummada Soomaaliyeed oo isan geeka ogdin waliba waa nololi oo dhan may ka hirinaatay. Horta hoob abaardheeda caalamka may sheeno jaray, raashin a sheeno jaray. Geeka raashin meela sheena uma leh. May la suubiyaha ini wal siimka kaarsha wal hanka tuuro. Qofkii caalamka wal ku heloona siim kaarkaasaa kula baxe. Kan kale midi waa ka baryo isquraac waaye. May la hadlay dhanko isqurdaa iyo meelka nool walaalow iyaalka dhaabto fa fadhiyaana wala quraac kuweel maa tuurto ereysaasan ka nooli beledkin. Marka dad saase ini barakac la ka weel oo banaane ka dhamaadan. Runtii anu arrintaas aragi dareensha madib abuurmi. Yama abaabulna ini dib u heshiisana iska kooy la wada hadala. Dadku walaalkee wala ku dhahooy wal shalgidiisin wal fikrad walka shal bedelnaado koro, laakiin may buwaaha lan qofkii hataa mas'uul eh mas'uul nagada falow haddii shacabki la baabi'i ay qofkaad antaliyaas aad mas'uul nagadaas haddii shacabkii baabaa ka dhihi magaaladan hata kore mado dhabaata marti iyo dhulku malowgi waagi 91-dii, 92-dii magaaladan Baydhabo magii liibiye may leedahay magaalada moodkiya leedahay. Marka madaxweyne Waarasa ogeygaas ICRC hay yartaas iyada xogaalan ay malay meelin ku dhihi. Marka geeka ti hataa ku doonta tan waayo laakiin inta kulo ay geegaas mira dhowr iyo deera ay geegaas nibid waa babaxa kori haddii geeka intee ma adee waay. Marka madaan walaagaas dhan aragay ya may buu ah anoo runtii la taladi mas'uuliyiinta madaxweynaha Jamhuuriyadda laku bilaawo, madaxweynaha Koonfur Galbeed laka dara, siyaasiyiinta kale laka dara, dhammaan walgorodka anoo la taladi, odayaasha dhaqanka la taladi, ya may xalan aragay ini goloniska kooy la wada hadala. Marka walaalayaal may baleehay dadkan afka may ka hadalaw may leeyina mamaaha badan xigmo badan leeyin. Wali leeray reer muwaafaqa do'aameen dhaman, reer khilaafna habaar meen dhaman. May kale eraayana safar idkoon iska hayn aday shay boobo iyana magmaag waay. May kale eraayana tolkii taladu waay walan taliye. Marka un oh xigmadaas dhan una arday xambaarsanna ya mayarna ini la talada laniiskooy qofna helanka haysana xoog, qofna helanka weydiin xoog inka weydiin kullu nagata wala ka wada hadali la ka heli. Shirka lama weji leeyi. Wejiga koowaad kan geeka nin furmaaw geeka siyaasad mal ku hadalaw may la ku hadalay khilaafkii dadkii walaalkahay madi hata geeka aragta dhamaat geeka furitaan lay walaalkaa mal ku hadalaw geeka wejiga hakiga may nagada doone dadkii walaalka isgalbadeeri yalla heliisii doono. Madi taas heliyaan las cafeeye walaalnimadii aragday iyo isjecelkii la abuur mawadadkii dadka ka abuur ya mayn gudbi doonne walaalayaal se ka jaraanan jiritaankeen dowladnimadeen dalnimadeen se ka badbaadaas oskala jaro korna taas qodobka lamaad inaga doon. Marka waqtiga iyadan gaaban maka dheeradaw eed iyadan mahadsantiin qof kasto galan ku jeysidi, qof kasto taageeri may ballaha walaalayaal ka mahadsantiin. May kale ku hadal fadey walaalayaal shucuur oo aanan ka faraxsanayn ya meelo bersho ka adhaya magaalada iyo aragday waxyaalo saas eh. Walaalayaal may basiinka waaniyey gowla fadsan niiskooyanan teladaanan huburtiibi idis yaali amba ciidamada qalabka sidi lahaa inu meelo yaali ini shucuurtan daraadeen lahanqaado banaanka baha walaalayaal taas igu dige ay la weelanay arrintaas wala hadalaanan heliyaanan waan tale ka shaltabaanan.